Ciidanka amniga aan qabnaahi waa la soo tababaray, caalamkaan ugu kaalmeeyey, dibaddaa loo qaaday, waa la soo baray. Laakiin caalamku wuxuu soo bari karaa askarinimadii iyo qoraga iyo xabadda iyo maxaanku raha qalabka amniga sida loo isticmaalo, laakiin maskaxda askarinimada Soomaaliyeed iyo cidduu xilka u hayo caalamka sooma bari karo. Marka askarteennu waxay noqotay marka qaarkood inay ku ekaadaan inay yihiin mashiin wax dila, laakiin xilkii iyo mas'uuliyadda ay ka maqan tahay oon la gelinin. Dowladda maxaa uga talaa arrintaas in askari dibadda loo in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarni 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilkii looga qaado. 100 qofood oo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato.